Maryan Axmedey oo ah makeup artistaha Soomaaliya la dhihi karo waa number one oo ka cabanaysa ganacsigeeda iyo caanimadeeda dhibaatada ay u geysatay, oo ay ka mid tahay in ay ku weysay in ay xiriir jacayl hesho ama qof la hasaawa ay weyso nolosheeda. We the best, another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama subscribe laani daawan jirtay, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fiidiyoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maahan, waa free sida caadi dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo gabar Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansan, ahna ganacsate, ahna makeup artist Soomaaliyeed, la dhihi karo waaba number one gabdhaha mariya make upka, Maryan Axmedey, oo Soomaalida ay aad iyo aad ay gabadha u wada garanayaan. Gabadhana ay khaasatan weliba ay famous ka tahay Instagram-ka iyo social mediaha kaleba, ayaa barteeda TikToka waxay soo dhigtay laba jeer oo kala duwan ayadoo ka cabanaysa gabdhaha shaqaysta ama gabdhaha caanka ah in nin Soomaaliyeed uusan xiriir la sameynin ama uusan u sheeganin ama uusan u soo hawoonin. Run ahaantii taas beenteed maaha. Gabdhaha keliyana ma ahan, xitaa wiilasha Soomaaliyeed kuwoodii xoogaa yar magaca yeeshay dhammaantood waa wada iskaabulo. Waa wada ognahay kuwoodii ugu caansan hadda da'da iskaabulo way dhaafeen, da'da guurkuna way gudbeen, haddana iskaabulo iska fadhiyaan. Sababtana waxay tahay ilaa iyo hadda gabar ay isfahmaan ay laayiin. Gabdhihii waxay isleeyihiin haddii aa qofkan xiriir la samaysid, waxaa laga yaabaa ninkan dhowr kun oo gabdhood oo kale inay jeceshahay, hadhow uu qabsan doono, inta qalbiga hadhowdii kaa dhibaataysan lahaa ama wax ku gaari lahaa. War ninkan dhinac ka mar, maskiinaa tahaye, war qofkan yoololow ku gelinin, ka gudub. Ninkiina waxa waaye qaab uu wax u raadiyo uu la'yahay. Tuu la hadlaba waxay leedahay: "Shiiqow, ana ay baxreenin, 20 kalaad wadaa, famousaa tahay, YouTube waad leedahay, cirkaa ku jirtaa, ha i wareerinin, aniga maskaxdaa iga gelin, walaalow, jaceyl beena ma rabi." Ninkii asoo daacadda xitaa waa lagu candhuufaan ku dhahay. Haddana gabdhihii sidaas haysata. Hadda waa taqaaniin gabdho badan, magaca hiblaayo hebel hebel muhiim maaha, gabdho badan oo famous oo Soomaali wadda famouska Soomaalina waaba famous dhintay, waa ebelba famousnimada Soomaali layskumaba qadariyo, waa ayagaaba lasii dhibaateeyaaba. Wax lacag iyo wax dheef wanaagsanna hadda ma haystaan, nolol maalmeed iyo xoogaa bariiskooday ka dhacsadaan maahane. Hadda ma la dhihi karabo famousnimadii caalamka dad yooga kale ayaa dunida u dhashay siday u raaxaystaan u raaxaysan. Marka hadda gabadha Marya Axmedey la yiraahdo way cawanaysaa, waxay leedahay: "Anigu waa yaabay, waa yaabayay leedahay, maxaana loo soo rajirsan la'yahay haddii aan nahay ganacsatadii, haddii aan nahay dadkii magaca lahaa, maxaana loo soo raadsan?" Waxay tiri waxaa laga yaabaa, tiri, hal nin oo rag ah inuu kusoo raadiyo oo ragoo rag ma tahay. Waana runteed. Hadda Marya Axmedey, adigaa ku weydiinaa, ciyaalka xaafadda ahee, Marya Axmedey, warqadina u qortid maa dhiileed: "Walaale, waa ku jeclahay"? Haddii aad istiraadid xataa natiijada aa filan karta maxay tahay? Way ku diidayaa is leedahay, kuma ogolaanaysa. Haddana dadkan waa nafleey, way dhibaataysan yihiin, haloo maciino, haloo maciino, camaamadda ha lagu tuuro. Marya Axmedey, bal ila daawada.
Horta waxaan kala yaaba, mataqaanin asxaabteyda, nimanka naagaha shaqaystaan maxay ugula baqaan? Sembaro 70% waxaan siinaynaa gabdhaha shaqaystaan. Sembro waa lagala baqaa xiriir in loola imaado, in jacayl loogula sameeyo. Ninka adeegnimo, geesinimo ku jirto keliya ma aheen. Nin nin ma tahay, nin nin ma tahay, aa xiriir la sameynaa qofka. Gabadha shaqaysa iska daa, haddana gabadha famouska ah aad iyo aad iyo aad ay u kala baqaan ayadoo shaqaysanayso ee haddana oo famous ay ku darsato. Naagtaas way adag tahay inay xiriir xataa yeelato. Sababtana waa way kala baqaanba nin kasta oo u dhaho xiriir la sameeyo. Nin kasta la sameynayna waa nin geesinimo.
Adeegnimo ku jirto oo kaliya.
Haddii xoogaa af Soomaaliga aa fahmi weysay, Af Soomaali aysan leenay isku dhibay, ay soo jiidaysaa, macnaha iraaraadinaysaa. Adiga hadda haddaa iskaabula tahay oo naftirkaa meelaa wax ka raadaysa laadahay, Mari Axmedey way kuu baahan tahay, la xiriir. Maxaa yeelay gabadha in loo maciino ayay u baahan tahay, sababtoo ah dooray ka dheragtay, maxaa la leefleefoway ka dheragtay, bajiyay ka dheragtay, tabcaan waay. Marka tabcaan calaa xaalay taagan tahay. Marka in loo gargaarana xaqee u leedahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslina, waa gabar qurux badan, waa gabar lacag haysata, waa gabar famous eh kuu shaqaynaysa. Haddaba nasiibkaaga kaasho, ha isdhihin guul iyo guuldaraba waa loo nool yahay. Laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa fulayow guul kuu dhaweeda. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay wax kugu dari doono gabadhan ee quruxda badan ee makeup artistaha ku shaqaysata, sideeda kalena famouska ah, horumarka noloshana ka samaysay, dadka ugu macquulsanna ku jirto. Yay ku seeginay gaar. Weliba haddii aad magaalada Muqdisho joogtid, hahahaay, gabadha way kuu baahan tahay. Caawaba ha seexanin, meel kastood message ugu qori lahayd iyo meel kastoo ka raadin lahayd ugu raadi oo ku goob oo ku baadi goob. Haddana Soomaaliya ibtilada ay dhigtay waxay tahay gabadhan hadda 50 Instagram ay magaceeda ku qoran, tee waaye saxda, tee kuu soo jawaabi doontay ayadu tahay, yaa garanaya. Soomaalida ibtilada haysato, midii xoogaa wax naqataba waa laga daba qaadanaa. Mari Axmedee, Mari Axmedee, Mari Axmed waa raadine, 1000 Mari Axmedeeya kuu soo baxaysa, intee kala xiriiree? Ayadiina waa dhibane, way baahan tahay, way ooman tahay, in la qooyay u baahan tahay, in la rusheeyay u baahan tahay. Beer bislaatay waaye, in la goostona waa muhiim. Marka brother, haddii aad videogan aragto gabadhaas oo weliba aad magaalada Muqdisho ku sugan tahay, meelaha Xamarweyne iyo dhulkaa ay joogtaa iyo Shangaani iyo ka raadi. Waxaad leedahay, walaaley, dhibka ku haystan waa soo arkay, muddaana kaa ordaya anigabe. Haddii adiga aad sidaan u jilicsan tahay, anigana moosaan ahaye, aan isku dhegsanno oo xaalkeena aan si hoose u dhammaysano. Runtii waa la wada dhiban yahay, been ma ahan. Rag waaweyn habeen walba iskaabul ku socdo, hunguriya cunooyin, dooray cunooyin, bariisay cunooyin, baastay cunooyin, chicken chickenay cunooyin, jibajibajay cunooyin. Yaa maxaa waay, gacanta may iska daalinayaan? Naag ala guursado, shiikh iyo shariif oo wada iskaabula arkee. Diintana waxay tiri haddii aad awoodid oo baxoogaa heysatid, yaa guurso. Guursaa lagu yiri. Haddaa baxoogaa heysatid iska guurso, maxaa isku daalinaya? Magacaad leedahay, lacagna waa haysataa, gabadhaa rabtaa moo ahaa? Walaale, miyaa daacadee iga tahay? Waa ku rabaa, ma i rabtaa? Haa, reerkaagan kaa soo doonanaa, wabilaahi tawfiiq. Hadday gabadha kaa shakisan tahay xitaa ku qanci, war aad taa sheeko dheer magaleene, ma i rabtaa, ma i qancisay, waa ku qanciye, wallaahi reerkaaga baan kaa soo doonanayaaye, isku keen dhufo. Warka intaasu ku dhan yahay. Waa kanaa masaakiinta waa isku daaleen heere hadda afka ceshan waayeen ee gaar. Laakiin Mari Axmedee iyo qaraabadooda waa laisku qaraabo kiili jiriye. Ayada qof banaanka may raadinaysaa hadda? Ebelba ishoonka ishoon leba laisugu habeen jiray, wiil abtigeed dhale ama adeerkeed dhalle lagu dari jiray reeraheede. See wax u jiraan? Banaanka may rabtaa? Micnaha under color may raadinaysaa? Okay, haddaba waa kuu baaqi aniga, Mari Axmedey way ku baahan tahay. Ha isdhihin famous way ku diidee, magacay leedahay saan waay. Ayadaa hadda tabcaan taagan, way soo tuftay badda, hadda banaankay sabeenaysaa, gacantii loo dhiibu soo qabsoo. Maqaalin iyo kaagama baahnaba, raaraadin iyo jijiris iyo haba ku raadinin. Saanoo dhehe waxa waaye gacanta loo dhiibanaya, waa soo qabsanaya. Maxaa yeelay ayadaa hadda xilligeedii la joogaa. Beer ku baxdo ku bislaati waaye. Mari Axmedey ka gaarshashaalna waa leedahay. Beris waxdii goob caawa raadi gabadha, meel kastii ku jirto waa inaad kasoo saartaa. Adigaasaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid, sababtoo ah way kuu baaqday. Weliba laba jeer videogan video kalea ka horeeyey, ani waa iska gudbe, laakiin waxaan dhahay markaan kan arki kale, mar kale, maalin kale.
Gabadhan in loo gargaaray u baahan tahay, camaamad in lagu tuuray u baahan tahay. Yaa sida uu sheegay waaye ninka la yiraahdo Daba Casir, yaa dubbay u baahan tahay uu yidhi dubbo. Marka Daba Casir warkiisa hala qaato, saliidda saytuunkana hala badsado. Tanii kulantideena dambe, nabadgelyo.